Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar. Waxay tiri, 20 sano ka hor ninkii la ii diiday ayaa haddana 20 sano kadib reerkayga ii ogolaadeen inuu i guursado. Waa qiso runtii aad u yaab badan. Waxay ku bilowday, waxay tiri, wiil ayaan isjeclayn, xaafadaan isla degnayn. Wiilka wuxuu ahaa wiil nolosha qoyskiisa ay aad u hooseyso, xaafadana laga yaqaanay, reerkayguna ay yaqaaneen. Anigu isaga waxaan wada soconno, waxa uu ii soo bandhigay inaan isguursanno, anigana waan ka ogolaado, waan jeclaa. Waxaa dhacay markaan reerkayga ogeysiyaan ku yidhi, wiilaan isla soconno ayaa isoo doonan rabo ee beri galab hala ogaado. Waalidkayga way isdiyaariyeen. Waxaa galabtii yimid wiilkii iyo odayaal qaraabadiisa ah oo la socda. Kadib waxay dhaheen, waxaan rabnaa gabadhiinaan soo doonanay, wiilkeena iyo gabadha xiriira ka dhexeeya. Waxay go'aansadeen inay nolol wadaagaan. Aniguna maanta waxaan u soconnaa inaad gabadhiina qiimaha badan na siisaan oo wiilkeena aa siisaan. Wax la wada sheekaysto, gabadha aabbaheeda ayaa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, wiilkiina ma shaqeeyaa? Haa, wuu shaqeeyaa layidhi. Intuu ka shaqeeyaa? Waa loo sheegay markaas meeshuu ka shaqeeyo. Wuxuu dhahay, mushaharka uu qaato wiilkiina waa imisa? Waxaa lagu yidhi, $150 ayuu bisha qaataa. Markaasuu yidhi, $150 ma gabadhayda muxuu u qaban karaa? Muxuuse ku beeli karaa? Ilaan waxaan ognahay guri haddii ay kiraystaan inayd ma aragtay waxba u qaban karin. Aniguna ma rabo gabadhayda in la dejiyo reerkan. Reerkan waa aqaanaa aniga, waa cod fiican, laakiin gabadhayda waxaa rabaa in meel gooni ah la dejiyo. Nin $150 bishii qaato siduu gabadhayda ku guursanaa? Meeshii waxaa ka bilowday arsaaqada Ilaaha hayo. Waxaa laga yaabaa hadday isguursadaan inuu Ilaahay irid u furo. Labadan qofna waa isjecel yihiin. Adiga meeshii odaygii ugu qeyliyay, wuxuu yidhi, gabadhayda ninaan wax haysanin uma rabo, albaabka wuu idiin furan yahay, intaan kadibna waqtigayga ma idinku lumin karo, walaalayaal raali noqda, gabadh idin ma siinaayo, socda. Odayaashii sidii lagu soo diray qaabdaradii iyo buuqii, odayaashii waa lasoo buriyey, way soo baxeen. Gabadhii waa loo tagay, waxaa lagu yidhi, anagaa waxaa noo keenaysaa ninaan waxba haysanin. Mida kale, ma ogtahay qoyskan xaafadda inay degan yihiin oo xaaladood aan ka warqabo? Adigoo arkaya hebel wiilka uu dhalay oo lacag leh in aan ku siin karo, sidee aniga igu keenta ninaan wax haysanin? Aabba, waa isjeclaanay, hantida qofay la dhalatana ma leh. Maanta hadduu haysanin, beriyuu haysan doonaa. Ee aabba, jacaylka iyo farxaddeyda fiiri, waxaas ma jiro. Sacadan laga bilaabane guuraa isku diyaarinaysaa, wiilka hebel hebel wiilkiisa baan kugu daraa. Anigu gabadheyda waxaan u rabaa nin lacag lemee, nin waxa uu siinayo iyo meesha uu geynayo aan aqoonin uma rabo. Adigu gabadhii way iska oysay. Si deg deg ah waxaa lagu soo diyaariyey arooskeeda. Wiilkii wuxuu maqlay gabadhii in arooskeeda uu dhacayo, wuxuu joogi waayey magaaladii. Gabadhiina gurigaa lagu xiray oo gabadhaana soo baxaynin noqotay, meelay iskala xiriiraan maleh. Wuxuu go'aansaday gabadhuu jeclaa haddii nin loo guurinayo inuu isaga tago magaalada. Go'aan uu qaatay, wuu iska safray, wuxuu aaday tahriibuu iska galay si qurbaha ugu tago. Gabadhii waxaa lagu daray ninkiina adeerkeeda ahaa oo lacagta lahaa, gurigiiyaa la geeyey. Gabadhii waxay u dhashay ninkii hal sano kadib waxay u dhashay gabar kale. Kadib gurigaasi, ilan waa dareemi kartaa, guri laba qof laisu keenay aana isjeclayn way adag tahay inuu dhaqmo. Way isfahmi waayeen. Kadib way kala tageen sanad kadib, iyadoo hal gabar u hayso. Ninkan siduu u tahriibay, u socday, u rafaaday, ugu dambeyn waxa uu galay Yurub. Noloshiisuu iska watay, wax xiriir dambe ma suubinin, siduu ku shaqaysan lahaa ayuu falankeeda galay. Gabadhaanna waxay suubisay, gabadha markay dhashay nin dambe maynan guursanin, nolosheedii iska wadatay, inay iska shaqaysato. Nolosha dhan way ka niyad jabtay, waayo ninkii ay jecleed haddii ay weyso, ninkii lagu daran maanta ay kala tageen, gabadheeda inay iska korsato ayay go'aansatay. Sanado badan kadib, sidaa ogtihiin, Muqdisho dad badanaa dalka dib ugu soo noqday. Markuu dalka kusoo noqday, wuxuu bilaabay inuu gabadhi raadiyo. Ilaan awalba gabadha isku xaafaday ahaayeen. Wuu raadiyey mudday qaad, qofba su wax weydiina. Marka waagii hore sida loo kala degnaa xaafadaha maanta looma kala degin, qofba meel kale isaga guuro cusub. Wuxuu soo helay lambarkeeda telefoonka, wuu la xiriir, wuxuu yidhi, sidee tahay, mii taqaanaa? Maya. Wuu isku sheegay, wuxuu yidhi, 20 sano kadib inaan codkaaga maqlo aad baan ugu faraxsanahay. Iyadana waxay tiri, aad baa ugu faraxsanahay. Dad walboo nool wuu is arkayaan, bal xaaladaada iga waran, noloshaada. Waa la balamay, galabaa la balamay in lais arko, waa lais arkay. Marka walaaltinimaa laisku arkayaa, nin walba inuu qofka kala waraysto. Ilaan waa dad yaraantooda issoo jeclaa, 20 sano ka hor jacayl wadaag ahaa, waqtiga iyo duruufahana uu kala geeyey maanta, laakiin qaab walaaltinimo ika ku kulmay. Way iswaraysteen. Bal ii waran, yidhi, xaaladaada, Ilaahay muxuu ku siiyey? Waagii aan baxay adoo aroos ahaan kaa tagay, bar xaaladaada. Walaa waxay tiri, waa sax, ninka reerkayga igu dareen markay adigu ii kaa diideen kadib waxaa dhacay ninkii sanad kadib waa isfahmi weynay, noloshu way adkaatay. Alxamdulilah, laakiin kuma khasaarin, gabadhaa Ilaahay isiiyey oo maantay 19 jir ah. Gabadhaasaan iska korsadaa, nin dambe noloshayda waa ka saaray. Waxaan go'aansaday gabadhayda inaan korsado, haddayba noloshayda iyo jaceylkayga uu burburay, go'aankaasaan qaatay. Bal adiga iga waran, ma guursatay gadaashaydii, caruur ma dhashay? Wallaahi runta haddaan kuu sheego, anigu adigu waxaad ahayd jacaylkayga iga horeeyey. Markaan arkay inay reerkaaga ii kaa diideen, sababtay ii kaa diideen wax kale ay ahayn.
Duruufta iyo dhaqaalaha i haystay ay ahayd. Waxaan go'aansaday inaan iska baxo, qurbaha iska aado. Rafaad dheer kadib Ilaahay uu ii suurtageliyey inaan Yurub galo. Kadib waxaan go'aansaday inaan iska shaqaysto. Mar walbo jacaylkaaga keliyaan xasuusan jiray, laakiin wax naagaa ma guursan. Sidee ku dhacday 20 sano kadib inaan guursan? Waxaa xaqiiqa inaan guursanin, waayo maba isku dayin. Way jiraan nolosheeda gabdho badan xiriir ila soo suubiyey, laakiin mar walba waxaa i horyaalay jacaylkii labadeena naga dhexeeyey, qaabkii waalidkaaga igu diideen. Waxaa go'aansaday inaan nolosheyda iyo reerkayga u shaqeeyo oo keliya. Xamarna waxaa u imid guryihii aan gatay inaan maaragtay dayactiro, qaarna aan dhisto aan u imid. Sidaasay taa waa ku faraxsanahay maantay inaan ku arkay, waana wax qiimo badan. Wallaahi waxay tidhi, waxaa mucjiso ah inaad 20 sano kadib guursanin. Anigu laakiin waan guursaday, waa taa ogeyd. Ilaahay gabarow i siiyey, alxamdu lilaah. Laakiin waxaa ila fiicnaa inaad guursato. Wuxuu yidhi, waxaasan haddaan ka soo tagno, haddii maantay adigu aad madax bannaan tahay, aniguna aan weli guursanin, sidee u aragtaa xiriirkeena iyo nolosheena inaan dib u soo celinno? Wallahi waxay tiri, inaan adiga ku helo waa riyo aan rumo weynin. Maxaa dhacay oo diidaayo? Weli waxaa joogay tiri waalidkii shalay ani iyo adi niskay diiday, sidee ku ogolaanayaan? Wax walba way isbedeleenuu yidhi. Waxaa kaloo ogaataa, maantay dadka ma qiimeeyaan qofka, maantay dadka ma ixtiraamaan, waxay keliya ixtiraamaan Yurubuu ka yimid, dhaqaaluu haystaa. Labadaasaa maanta dunida ka shaqaynayso. Aniga igu kalsoonow, adiga haddaad ogolaasho i siiso, waxaan ku tusaa reerkaaga. Shalay anoo odayaal wato soo uma tagin, maantay anigoo keligii inaan u tago ee ii kaasiyaan aan ballan qaadaa. Ma ii ogolaanaysaa adigu keliya? Fasaxaas ma ii siinaysaa? Waan ku siinayaa, waayo anigaba waxaa tahay qof nolosheeda aada ugu qiimo badan. Wax shalay iga lumi maanta haddii aan helaayane waa wax weyn. Laakiin waxaan isweydiinayaa waxay tahay, 20 sano ka hor wiilkii la ii diiday, sidee reerkayga 20 sano kadib ii siin doonaan? Anigaa ku tusi doono, keliya fursad isii adiga ogolaashahaaga. Waa ku siiyey, waana kuu duceeyey inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Aabbahaa lambarkiisa isii. Lambarkii aabbay siisay. Si qurux badan ay u kala tageen. Habeenkii wuxuu wacay odaygii. Aabbo, sidee tahay? Waan fiicnahay. Wiil inuu kula kulmi rabaan ahay, arrinna waan kaa leeyahay, ma kula kulmi karaa? Haa aabba, waa ila kulmi kartaa. Galbihii 10 saac waxaan fadhiistaa kafeteeriga meeshaas igu. Okay, beri galab 10 saac aan kugu imaanaa kafeteeriga. Waxaa la gaaray galabtii. Wiilkii wuxuu ugu tagay meeshii. Aabba, may garanaysaa uu yidhi. Mayuu yidhi. Hortaan iskaa sheeguu yidhi, anigu waxaan ka imaaday dibadda, 20 sano waxaan ku maqnaa dibadda. Waxaan ahaa ciyaalka xaafadda. Haddaad i xasuusato, wiilkii hadda ka hor gabadha kaa soo doonan jiray, aad u diidi jirtay aan ahay. Markaas sidaan u baxay, qurbahaan ka soo shaqaystay. Hadda waxaan u imid inaan guryahayga iyo guryo cusub dhisto. Waxaan arkay gabadhii waagii aa ii diidaysay oo maantay madax bannaan oo joogto. Siday kula tahay aabbo, gabadhii shalay aa ii diiday maanta inaa isiiso? Wiilkaygii, sidee maantay anigu sabab aan kugu diido ma lahan gabadhayda. Gabadhayda waa ku siiyey. Aadaa u mahadsan tahay aabe. Ee wiilkaygiiyo, shalay wixiina dhex maray waxaan rabaa inaa iska cafiso, waa qalad dhacay. Maantayna gabadhii shalay aan kuu diiday waa ku siiyey. Aabba, waxba kuuma haysto. Anigu gabadhii aan jeclaa waxaa tahay aabbaheeda. Qalad hore aa gashay iyo mid dambe aa gali doontaba, anigu cafisaa iga tahay. Ee waxaan ku faraxsanahay inaan maantay noqday wiilkaaga, gabadhaadana ay siisay. Waana wax farxad ah. Odayaalaan kuu soo dirsan doonaa, waan kuu imaan doonaa. Aabba, odayaal maxaa ku falay? Wiil la yaqaanaa tahay, maxaad odayaal ku falay? Gabadhayda waa ku siiyey. Xilligaan gabadhayda kugu meherinayo oo keliya ii sheeg bas. Waaya aabbo, anigaa kuu soo sheegaya, aniga iidaa go'aankaas gaarayno. Kadib waa kuu imaan doonaa, fadhigaagana kugu imaan doonaa, gurigaan adii hooyo iyo gabadha walaalaheeda idinku imaanaa. Wiilkayga, waa ducaysan tahay, waana ku sugayaa. Wuxuu wacay gabadhii, wacay: Aabba, maanta waa la kulmay, wuuna ii kaasiiyey. Waqti alla waqtigaa rabtidne ii kaaloo yidhi. Xataa odayaal ha soo doonanno, waa ku siiyey gabadhaydu yidhi. Waxay tiri, waa waxyaaba ma aqaana macnaha ku jiro in 20 sano ka hor la ii kaa diido oo maantayna la ii kaasiiyo, laakiin waa ku faraxsanahay, waa riyo ii rumowday. Adiga ugu dambayn gabadhii wiilkii waa laisu guuriyey. 20 sano kadib waxaa u bilowday noloshii ka maqneed labadooda. Qof walba wuxuu ahaa qof u ooman kan kale. Sheekadan micnaheedu waxay tahay, marka marmarka qaar waxaa jiro gabadha aad jeceshahay ama wiilka aad jeceshahay in duruufo dhaqaaleed iyo maaragtay culayso jiro jacaylkaaga uu kaa hor istaago. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo dhab ah, jacaylka dhabta ah marna ma dhinto ee waa u guulaystaa. Haddii aad ku xiran tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo dhahdo, noona sii share garayso si asxaab qurux badan adigoo kalean u helno. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, aniguna waa Subar Carab. Haddii aad hore noola joogtay, waxaa tahay dhiirigeliyaheena.
Aadna waad ugu mahadsan tahay qurxinta iyo sharafta aad kanaalkeena mar walba ugu xiran tahay, aadna kor u qaado. Aad baad u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Ha guulaysto jacaylka.